Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Saakii Maxaa Cusub, oo hadahan oo kale aada uga barateen aruuryo kasta inaad ka daawataan Dunida Ciyaaraha Tube. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta iyo weliba wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo suuqa kala iibsiga ka bilowday, kooxo lasoo wareegay gudo xidigahooda islamarkaana heshiis la gaaray, laakiin iman doona marka la gaaro Julaay, laakiin la tilmaamayo in heshiis la gaareen xidigo. Wararka aad ku maqli doontaan barnaamijka waxaa kamid ah Manchester United oo lacanada dhaawacyada mar kale kusii habsanaysa, islamarkaana xidigo kale ay kasii dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich oo qarka u saaran inay la soo wareegto Gareth Bale, ninka garabka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Barcelona oo Manchester ku wargelisay lacagaha ay ku heli karto xidiga Philippe Coutinho. Manchester oo dooneysa inay hesho xidiga caanka ee Rabiot. Vinicius Junior oo isagu ka hadlay haddii uu rajeeyey inuu Messi ka garab ciyaaro in kale. Waanu idihinana iyo naadiga kubadda cagta ee Bavarianka oo iyadoo heshiiskeedii ugu horreeyay durba gaartay, sida warbaahintu ay tabinayso, islamarkaana xidigaha ugu horeeya ee marka la gaaro July iyagu iman doona garoonka Allianz Arena oo la ogaaday. Qodobadaas iyo kuwo kaleo xiiso badan waan idiin qarinayo, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabdiqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay kulan wacan wanaagsan daawadayaal, mar kale subax wanaagsan. Aruure wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saakay Maxaa Cusub. Qodobka ugu horeeya barnaamijka aad ku dhageysanaysaan waa naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa maamulkeedu waxay qorsheynayaan inay keenaan islamarkaana qalcadda Old Trafford ay keenaan xidiga caanka ee Adrien Rabiot marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Laacibka u dhashay wadankaasi Faransa ayaa haatan suuqa kala iibsiga marka uu furmo waxa uu xor u yahay koox kasta uu doono inuu ku biro, iyadoona marka uu la gaaro bisha Juun isagu heshiiskiisa uu ka xoroobayo naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Rabiot ayaa isagu bilihii ugu dambeeyey isagu wax kulana u ciyaareen kooxda kubadda cagta PSG kadib markii isagu diiday in heshiiska cusbooneysiyo. Maamulka ayaana waxay amreen in naadiga yar uu la aalmiteeyo. Ninkan ayaa waxa uu isagu kaga soo biiray islamarkaan uu doonaya inuu ku biiro kooxa waaweyn sida Barcelona oo uu dalab ka sugayo, Juventus oo iyada isagu raadinaysa, City, Chelsea, Liverpool, Tottenham, Bayern Munich iyo weliba Manchester United oo la filayo in kadib Barcelona iyadu ay ku dhowdahay. Talk Sport International ayaa waxa uu isaguna ku waramaya Manchester United in qarka ay u saaran tahay, islamarkaana uu kamid yahay ahdaafta ugu waaweyn ee suuqa ka doonayaan marka laga tago xidigaha difaaca. Shayatiin Alxumur ayaa la diyaaray inay siiso xidigan 200 oo milyan, waa 200,000 oo ganiga starlinka isbuuci, isagoona markaasi la doonayo in la keeno garoonka Old Trafford. Ninkan ayaa sidoo kale waxaa loo ballan qaaday lacag ku dhawaad 5 milyan oo abaalmarina in la siin doono haddii uu ogolaado inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta ee Man United. Waa hagaag, weli barnaamijka Saakay Maxaa Cusub ayaanu ku jirnaa daawadayaal. Qodobka labaad ee barnaamijka aad ku daawanaysaan waa Vinicius Junior, xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa isagu ka hadlay wararka sheegaya in Barcelona isagu qarka u saarna inuu ku biro markii uu kasoo tagaya kooxda kubadda cagta Flamengo ka hor inta uusan ku birin naadiga Malaki. Ninkan ayaa beenaale noqday kadib markii isagu uu sheegay 2017-kii ninkan wuxuu kaga soo biray kooxda Flamengo lacag dhan 45 milyan oo euro, kaasoo kooxda kubadda cagta Malaki uu kusoo biray. Laakiin heshiisku markii uu dhammaaday waxaa la sheegay in naadiga kubadda cagta ee Barcelona xaqee u lahayd xidigan. Laakiin Vinicius Junior oo la hadlayay idaacadda Cadena Ser ee dalkaasi Spain ayaa waxa uu sheegay, "Miyaad aaday La Masia?" ayaa la yiri. Laakiin wuxuu sheegay ninkan inuusan marna waafaqin inuu ku biro kooxda kubadda cagta Blaugrana. Wuxuu sheegay waalidkii inuu aaday halkaasi, laakiin isagu uusan marna ku fakerin inuu ka garab ciyaaro Lionel Messi. Wuxuu sheegay inuu isagu doonayay Madrid, islamarkaana qoyskiisu ay ahaayeen Madridista. Ninkan ayaa wuxuu sidoo kale sheegay in Flamengo markii uu isagu kasoo tagay uu ku raaxaysanaya naadiga kubadda cagta ee Madrid qaabciyaareedkeeda, sidaas ay keentay in xidigo waaweyn ay joogaan halkaasi, isagu Uu u doortay islamarkaana uu dareemayo deganaansho. Wuxuu sheegay inuu doonayo inuu taariikh la qoro kooxdu xidigaha jooga. Wuxuu tilmaamay in xidigo cajiib ay yihiin, islamarkaana koobab waaweyn ku guuleystay, sida koobka horyaalka qaaradda Yurub saddex jeer. Wuxuu sheegay in xidigahaasi kuwa lamid aysan soo mareen, laakiin wuxuu sheegay isagu inuu doonayo koobab badan inuu kula guuleysto. Wuxuu sheegay Barcelona inay la soo hadleen, islamarkaana isagu uu ka doortay in uu ku biro naadiga Malaki, islamarkaana uusan eegin lacagaha faraha badan ee Barcelona ay faraqaysay. Wuxuu sheegay in mushaaraadka xidigan da-da yar isagu naadigaasi ka helayo uu ka doortay naadiga kubadda cagta ee Malaki. Xidigo badan ayaa jooga, wuxuu sheegay halkaas inay caawinayaan. Wuxuu tilmaamay xidigaha isku wadanka yihiin Marcelo, Casemiro iyo weliba xidigo kale in kooxdu ay ku caawinayaan. Ninkan ayaa mustaqbalkiisa waxa uu sheegay inuu sii joogi doono halkaasi, wax badan uu ka sameyn doono sanooyinka soo aadan. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Saakay Maxaa Cusub ayaanu ku jirnaayeen. Adiga kubadda cagta Manchester United ayaa war xanuun badan usoo yeeray, islamarkaana mar kale waxaa iyadu la dhibaatoonayaan lacnada dhaawacyada inta aan la gelin isbuuca FIFA kulamada wadamada iyadu la ciyaari doono, islamarkaana waxay noqon doontaa mid iyadu horyaalka aan la ciyaari doonin. Laacibkay ugu dambeeya ka dhaawacmo wuxuu ahaa Romelu Lukaku, waa buldozerka xulka qaranka wadanka Belgium. Ninkan ayaa sidoo kale la tilmaamay isaguna inuu ka dhaawacan yahay, islamarkaana muddo kale uu garoomada ka maqnaan doono. Ninkan ayaan la ogeyn waqtiga rasmiga garoomada kusoo laaban doono. Sidoo kale Manchester waxaa ka dhaawacmay Luke Shaw oo isaguna xulkiisa ee laga reebay. Anthony Martial ayaa kamid ah oo Faransa laga reebay. Sidoo kale xidigo badan oo Matic, Rashford iyo weliba kuwo kale ayaa la tilmaamaya iyaguna inay wadamadooda u safan doonin. Manchester ayaa laba kulan xiriira iyadu dhaawacantay xidigo badan kadib markii iyadu guuldaro xanuun badan ay soo gaartay, xidigo badan ay ka wada dhaawacan yihiin. Koobka FA Cupka Wolverhampton gacantooda uga baxeen. Sidoo kale koobka horyaalka wadankaasi Ingiriiskana waxaa iyadu ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Gunners. Manchester United iyo haatan waxay dooneysaa in meel wanaagsan ay ka gaarto kaalmaha kala horeynta horyaalka, iyadoo sidoo kale dooneysa ama ku hamineysa in Barcelona ay ka tallaabsato. Waagaaga wararka ka imanaya wadankaasi Jarmalkana waxay ku waramayaan xidiga garabka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Malaki, ninka lagu magacaabo Gareth Bale, isagu in uu ku biri doono markuu furmo suuqa kala iibsiga nadiga kubadda cagta Bayern Munich. Ninkan horta waa damiin ee maogtihiin damiin inuu yahay? Anaa idiin sheegaya, dhageysta waxyar dhagihiina iyo amaahiya. Ninkan waa damiin, sababta uu damiin ku yahayna haatan ayaan idiin sheegayaa. Ninkan mustaqbalkiisa Malaki, 29 jirkan, haatan waxaa la tilmaamaya inuu kasoo dhammaaday halkaasi. Ninkan oo dhaawacyo badan, islamarkaana xaaladiisu qurux badnayn, islamarkaana tababarayaal badan isku dhaceen, ugu dambeeya Santiago Solari. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamaya isagu in uusan luqada baranin, luqada Spain ee uu ku nool yahay ilaa iyo haatan inuusan baranin, sababtoo ah 6 xil ciyaareed uu joogay qalcadda Bernabeu muusan baranin. 6 sano ninkii ku baran waayay luqad, ma waxaad diideysaan hooyada Soomaaliyeed ee da-da ee Faransiiska hadda tagta ee markii qaxooti loo qaato waxaad arkaysaa 2 sano kuma qaadanayso inay barato? Laakiin Bale inuu damiin yahay waxaad ku dareemeysaan 6 sano luqada Spain ku baran layahay. Sidaas daraadeed waxaa laleeyahay ninkan mustaqbalkiisu halkaas uu uga soo dhammaaday oo waa uu kasoo gabagaboobay halkaasi, wuxuuna aadi doonaa wadanka Jarmalka. James Rodriguez ayaa sidoo kale la filaya isagu inuu halkaasi sii joogo. Sidoo kale ninkanna waxaa la tilmaamayaa marka la gaaro July isagoo halkaasi inuu ku biiri doono. Wararka ayaa sidoo kale waxaa intaasi ku daraya ninkan inuu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Tottenham ama Manchester ama Chelsea, laakiin waxaa la tilmaamaya ninkan halkaas inuu aadi doono, walow isagu uu jecelyahay inuu sii joogo naadiga kubadda cagta ee Malaki. Bale ayaa isagu waxaa haatan la filayaa in uu bedel u noqdo xidigo waaweyn oo ka tegi doona Bavarianka sida Franck Ribery, Arjen Robben iyo weliba xidigo kale oo kooxda isaga holeeli doona xilciyaareedkoodii ugu dambeeyana ku jira. Bale Manchester ayaa muddo raadisay, laakiin xiliyadii ugu dambeeyay waxay sheegtay in iyadu aysan doonayn in xidigan, islamarkaana ay ka maarmi doonto sababo ku aadan dhaawacyada faraha badan ee xidigan uu qabo. Waagaag daawadayaal, weli barnaamijkana Saakay Maxaa Cusub ayaanu ku jirnaaye, qeybihiisa ugu dambeeyay ayaanu maraynaa. Warbaahinta lagu magacaabo beIN Sport, telefishinka caanka qeybtiisa Faransiiska, ayaa waxa uu si rasmi u shaaciyey in naadiga Lille ay aqbashay dalabkii naadiga Bavarianka, kaasoo ay ku dooneysay Nicolas Pepe, ninka garabka ee mucjisada ee sanadkan laga yaaban yahay wadanka Faransiiska. Bavarianka ayaa ninkan haddii ay helaan nin bay heli doonaan naadiga Bayern Munich. Ninkan ayaa nin garab jeexa islamarkaana cajiiba. Ninkan ayaa si weyn waxay u raadinayay kooxo waaweyn sida Liverpool iyo weliba kooxo kale oo Ingiriiska ka dhisan, kuwaasoo doonaya in ay helaan xidiga nadiga Bavaria ama Bavariyiinta, ayaa iyadu waxaa laga adkaaday koobka horyaalka qaarada Yurub oo 3 gool iyo gool garoonkada lagu dubtay, markaas oo Liverpool iyo weliba salaaxeedu iyadu ay dhaafeen. Naadiga kubadda cagta Bayer iyadu waxay dooneysaa markan inay isdhuudhuujiso, islamarkaana meelo badan oo iyadu iska adkayso. Nicolas Pepe ayaa waxauu kamid noqon doonaa xidigaha ugu horeeya ee gaari doona qalcadda Allianz ee magaalada Bavarianka ee Bayern. Bandhiga ama dalabka naadiga kubadda cagta ee Bayer ee ka gudbisay ayaa lagu tilmaamay 80 milyan, kaas oo xidiga caanka ah si rasmi ah ugu wareegi doona naadiga kubadda cagta ee Bayer. Nicolas ayaa xilciyaareed cajiiba ku qaadanaya horyaalka Faransa, 17 gool ayuu dhaliyay ninkaas sida warbaahintu ay tilmaamayso, 10 gool oo kalena waa uu caawiyay 29 kulan uu ka qayb galay. Sidaas ayuuna kamid yahay xidigaha ugu fiican Yurub marka la fiiriyo xilciyaareedkan. Benjamin Pavard ayaa sidoo kale isaguna la filaya marka la gaaro July isaguna inuu yimaado qalcadda Allianz ee wadanka Jarmalka. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaanu ku jirnaa. Warbaahinta dalkaas Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona ama faloobka kooxda Barcelona, ninka caanka ee Philippe Coutinho, ayaa isagu waxaa la tilmaamaya maamulka Barca inay si rasmi a u go-aamiyeen lacagaha ninkan lagu iibinayo. Philippe Coutinho ninkan ayaa mustaqbalkiisa mugdi ku jira, islamarkaana ninkan ayaa heerkii laga raba uusan kasoo muuqin. Heer wuxuu gaaray xitaa taageerayaashu ay ku fooriyaan islamarkaana ay ku qayliyaan. Sidaana waxay keentay xidigan inuu mustaqbalkiisa kusii dumo, islamarkaana murugo badan uu dareemo. Liverpool Echo shabakada la yiraahdo ayaa waxay ku waramaysaa in Barca iyadu ay go-aansatay islamarkaana daraasisay iibinta xidiga marka la gaaro xilciyaareedka dhammaadkiisa. Blaugrana ayaa waxa ay sheegtay in 100 milyan ay ku iibin doonto, wixii khasaare ahna 40-ka milyan oo kale leh khasaaraha ugu filnaato. Waxaana ay sheegtay in naadiyada doonaya xidigan ee Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur lagu wargeliyay lacagahaasi. Sida jaridadu ay ku waramayso, Coutinho ayaa waxaa la filaya 2000 isagu 19-ka kala barkiisa in xilciyaareedka cusub isagu matalo kooxo ka dhisan wadanka Ingiriiska, Manchester ama Chelsea midkood, walow Chelsea aysan heli karin xidigan maadaama ciqaab ay saaran tahay. Sidaasi waxayna siinaysaa in doorka koowaad ama doorashada koowaad ay noqoto Shayaatiinul Xumur oo 100-ka milyan la diyaara, maadaama iyadoo ay dooneyso in wax badan ay ka qabato islamarkaana xidigo badan safkeeda ay kusoo biriso. Qodobkaasina guniyo gunaanad wuxuu ah barnaamijka Saaki Maxaa Cusub. Anigoo Cabduqaadir Keyska ee idiin soo saaray, intaan ku kulmi doono, salaam.